Taliyaha ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwooda ka sugan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Taliyaha ayaa waxaa inta badan ciidamada ku dhiirigeliyey inay si adag ay u gutaan waajibaadkooda loo xilsaaray. Ciidamadan ayaa iskugu jira kuwa horey ugu sugnaa degmada Berdaale ee gobolka Baay, kuwa hadda la keenay, iyadoona inta badan loogu baahan yahay inay si adag ay u gutaan waajibaadkooda loo xilsaaray. Taliyaha ayaa markuu kulmo la qaatay ciidamada ku sugan degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo waxyaabaha looga fadhiyo inay gutaan waajibaadkooda loo egmaday.
Bismillahi rahmaani rahiim. Dhammaan dowlaha waxaan salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Maantiyo Soomaaliya islaamka baadka waa socodkan oo geedka oo nigu heliyo wasiir oo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga iyo wasiirka dastuurka waliba hogaamiyayeen. Waliba wali inkoonay Bardaale xaaladii iyadoo una iska dhex jirno wal badan, laakiin una khaasatan wali inkoonay dhinaca ciidamada. Dhinaca ciidamadaas oo may haytay ciidamadaas oo una ciidamadii ogaana wali ka sugan yihiin xaaladiyo, maadaama hata habqan badan yeeda ka jirtay, wareer badan laga jiray oo ciidamada hataa antinta kuraay sidii la faday mishaar anin helaana oo daawadii anin dheeli tiranayn dartiye waliba waa oo hatana ciidamada hatana si isbedelan kooyba hataa xalinto waliba lin koyn saas dartiye an koyn wali unan koyn geeka yaa waliba waa yaa gudagalnay tansiin baragaasan meelo ku muuqatay waliba haytay ciidamadii oo degmada Berdaale oo roogdi oo waliba waa ciidamadii Koonfur Galbeed hayti iyo hayti sidii un liisyo iyo nay dhaqansho iyo arga fadni. Marka ciidamadii miduuna aragnay walay kulli walay una iskaladan wala hayna ani oo shacabka liin adeega oo bulshada dhatiye waliba waa wanaag ku suubsada oo horumar liin suubi oo waliba waa meeligeega bulshada koo dhabsada fadhi kii aniga kii farxada oo aniyada waliba waa liin suubi oo waliba gargaar liin suubi, dhaqan fayl liin suubi, hadal fayl liin suubi. Intaas ayaan ciidamadii kuladalnay waana noo ogolaadan yoona horeyna waana shaqeeyeen ani dalsho iyo dadsho an shaqeeyaan oo nimankan argagixisada diinlaawayaalka oo waliba waa hataa walkala isku dhaafto hata madamay baa harogeyna ani lan kasta beertis way waa 500,000 oo ya 500,000 Soomaaliya sheened bal kasta lan beertis oo.
Ibraahim Macalimow, TV-ga caalamiga JTV, magaalada Baydhabo.